Deegaanka Gubadle ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kadib markii ay galabta ciyaar xiiso badan ay goolkulaadyo kaga guuleysatay degmada Warta Nabadda oo isaga horyimaadeen kulanka kama dambayska ah ee tartankan.
Abaalmarinada ra-iisul wasaaraha Mudane Xamza Cabdi Barre. Intaan ka ahayn mas-uuliyiintaas, waxaan ka codsanaynaa inaysan soo korin masraxa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo galabta shacab fara badan kala qayb galay daawashada ciyaarta, ayaa u hambaliyeeyey xulka deegaanka Gubadley oo ku guuleystay koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo ka socday magaalada Muqdisho muddooyinkan, isagoo koobka guddoonsiiyey deegaanka Gubadley.
De marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo tiimka guulaystay ee deegaanka Gubadley, waanu hambalyeynaynaa. Ciyaartu waa black and white baa la dhihi jiray, oo haddii la ciyaaro dee waxaa loo fiirsanayay xiisaha ku leedahay waa in la kala guulaysto. Haddaan la guulaysan lahayn, xiise ma yeelateen, mana fiirsaneen. Marka waxaa xamaasadda u yeelaya, waxa dadku ugu imanayaan, waxaa loo fiirsanayo, waxa danihii looga soo tegay oo halkan loo joogo, waxa TV-yada looga fiirsanayo, micnaheedu waxaa waaye in la kala reeyo waaye. Haddaan la kala reynayn oo labaduba ay guulaystaan, waxaa waaye cidna imaan mayso, wax laga fiirsado male, markaa micno male, nah male.
Ra-isul wasaare Xamse ayaa bogaadiyey xulka degmada Warta Nabadda oo soo gaaray ciyaarta kama dambayska ah, isagoo tilmaamay in ciyaartooyda, macalimiinta, maamulka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ay muujiyeen xirfad sare iyo isku xirnaansho dadaal ku dheehan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir uu yahay astaan nabadeed iyo isdhexgal bulsho, kaa uu ka turjumaya qiimaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Ciyaarta waxaan rajaynaynaa inay dhallinyaradeenna inooga ilaaliso inxiraafaadka iyo waxyaabaha qaldan, fikirada xunxun, hadday noqoto xagjirnimada, hadday noqoto drug-ga iyo waxa la midka ah, hadday noqoto mashaqaystanimada iyo fadhi kudirirka, hadday noqoto dareen la'aanta iyo farxad la'aanta iyo naxdin. Qof aan naxaynin, farxaynin, micno badan ma laha. Marka inay ruux u yeesho qofku inuu nool yahay, wax taageeri karo, wax diidi karo, micnay u samaynaysaa. Sidaa darteed dhallinyarada spirit bay gelinaysaa ay kaga waantoomaan ama ay kaga leexdaan inay jidka xun qaadaan. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartu keento inaad jidka fiican ee wanaagsan ay dhallinyaradeennu ay ku toosisood qaado ayaan rajaynayaa.